Dowladda Soomaaliya oo laba qodob uga adkaatay Axmed Madoobe. Haddaba labadaasi qodob waxa ay kala yihiin: waxaa ka jira guddiga loo saarayo in ay baadhis ku sameeyaan wixii ciidanka Itoobiya ay ka sameeyeen magaalada Doolow, sababihii ugu dambeeyey, xogaha la helayo iyo macluumaadka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee gudaha dalka Itoobiya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Kismaayo iyo Doolow ayaa sidoo kale daawan doontaan. Aan ku horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday laba tallaab oo waaweyn kadib markii shalay Doolow uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda. Markii dambena dagaalkaasi ay soo galeen ciidamada Itoobiya ee jooga Doolow, khasaare xooganna dagaalkaasi uu dhaliyey. Sidoo kale dowladda ayaa tallaabada ay qaaday waxa uu ku soo aaday xilli shalay magaalada Kismaayo diyaarad si qasaba looga afduubay ay wafdina geysay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay maanta kadib markii ay joojiday diyaaradihii ama duulimaadkii Kismaayo iyo Doolow aadi lahaa kana bixi lahaa magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba dowladdu waxa ay duulimaad ka joojiday labadaasi magaalo, iyada oo ilaa iyo amar dambe la saaray xanibaad dhanka duulimaadka ah. Kismaayo shalay waxaa ka dhacay dhacdo diyaaradda Hala Airline lagu afduubay oo si qasab ah Doolow ay ku geeday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan xubno uu hogaaminayay guddoomiyaha loo magacaabay gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya guddigii ay u dirtay ama wafdigii ay u dirtay magaalada Addis Ababa ay sameeyeen tallaabo kale oo weyn oo la xiriirta in laga wada hadlay wixii ka dhacay Doolow, mas-uuliyadeedana la saarayo ciidamada Itoobiya ee jooga halkaasi. Guddi ayaa loo saaray wixii dhacay shalay iyo arrintii fadeexadda ahayd ay ku kaceen ciidamada Itoobiya ee jooga magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Xogaha hordhaca hadda aynu helin waxay sheegayaan in ciidamadii Itoobiya ay dib ugu laabteen xarumihii markii hore weerarka ay kasoo qaadeen, ayna isaga baxeen inta badan xaafadaha magaaladaasi oo markii hore ay ku sugnaayeen, xaalad bandowna magaaladaasi ay wajahaysay. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in dowladda Soomaaliya ay hoos tagaan ciidamada Itoobiya ee jooga magaalooyinka qaar ee gobolka Gedo ay qeyb ka tahay. Sidoo kalena amarada talisyada ciidanka meeshaasi jooga, haddii ay noqon lahaayeen booliiska, nabad sugidda iyo militariga, inay qaataan. Saraakiisha militariga ee jooga magaalada Doolow iyo kuwa nabad sugidda ee jooga magaaladaasi ayay ka amar qaadan doonaan hadda iyo wixii ka dambeeya ciidamada Itoobiya. Sidoo kale waxaa xogo aan la xaqiijin karin ay sheegayaan in la isku afgartay in ciidamada Itoobiya ay qeyb ka noqdaan howlgallada Jubbaland looga saarayo gobolkaasi Gedo qeybo badan oo ka mid ah, oo loo adeegsan doono sidii nidaamka Axmed Madoobe halkaasi looga suulin lahaa. Sidoo xogaha hordhaca ay sheegayaan, walow aan la xaqiijin karin warkaasi, balse waxaa hubantiya in dowladda Soomaaliya ay ka amar qaadan doonaan ciidamada Itoobiya ee jooga Doolow. Sidoo kalena guddi loo saaray oo baaris ku sameynaya argagixii iyo fadeexadii shalay ka dhacday Doolow, kadib markii ciidamada Itoobiya hub culus ay u adeegsadeen ciidankii xoogga dalka iyo nabad sugidda ee joogay magaaladaasi Doolow iyo shacabkii magaaladaasi oo wajahay qalqal amni oo xoog leh kadib markii khasaaro uu kasoo gaaray dagaalkii Itoobiya ay la galeen ciidanka dowladda ee jooga magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale kan Itoobiya ay isku afgarteen in Itoobiya ay joojisay faragelinta ay ku hayaan gobolada dalka qeybo badan oo ka mid ah maamulada ka jira dalka ama maamul goboleedyada sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, oo ugu dambeysay shalay oo ay ku dagaalameen ciidamada labada dhinac, dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee sharci darada ku jooga magaaladaasi. Walow ugu dambeyn is afgarad laga gaaray oo Itoobiya ay shaaciyeen in baaris la sameynayo lana ogaanayo sida ay wax u dhaceen iyo cidda qaladka la saaraya mas-uuliyaddeeda ama eedda cidda qaadanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaana uga adkaatay laba qodob Axmed Madoobe, waana in ciidamadii Itoobiya ee ay ku tashanayeen mas-uuliyiinta gobolka Gedo jooga maamulkii ciidankaasi lagala wareegay oo dowladda Soomaaliya ay si toosa u hoostagayaan hadda iyo wixii ka dambeeya.
Iyo in duulimaadkii Doolow iyo Kismaayo dowladdu ay joojisay, ayna ku qasato taasi culeysna ay saartay Axmed Madoobe, taa oo ka dhigan in mar kale ay u muuqato culeysaad kale oo koraya Axmed Madoobe, kadib markii shacabka magaalooyinkaasi si gaar ah Kismaayo iyo Doolow ay wajahayaan culeys la xiriira dhanka safarada iyo socdaaladii labadaasi magaalo iyo Muqdisho markii hore ay isugu kala gooshi jireen shacabka. Dowladdii hore ayaa sidan oo kale Kismaayo u saartay xayiraad ku dhowaad 2 sano qaadatay, waxaana mar kale dowladdu ay ku dhaqaaqday maanta tallaabo culus oo ah in duulimaadkii laga joojiyey Kismaayo, sidoo kalena Doolow laga joojiyey, kadib markii shirkadaha diyaaradaha qaarkood cabasho ay ka timid, hubanti la-aanna ay ku timid diyaaradihii tegi lahaa magaalada Kismaayo oo looga baqay in si qasab ah ama afduuba ciidamo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbalandba loogu qaado gobolka Gedo, kuwaasi oo qalqal iyo cabsi kale oo xoogan halkaasi ka sameyn kara. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ee joogay Doolow iyo deegaanada kale ee u dhow dhow ayaa waxa ay qaadayaan tallaabooyin ka dhana maamulka Jubbaland, sida xogaha hordhaca la helayo ay sheegayaan. Dowladda Soomaaliya wafdigay u dirtay Etoobiya ayaana kala hadlay arrimahaasi dhowrka ah, waxaana si gaara Etoobiya ay raaligelin uga bixisay in madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya xadgudub Etoobiya ay ku tahay, iyaga oo sheegay inaysan jirin dhibaato Soomaaliya ama madax banaanideeda ay ka shaqeynayaan. Wafdigii gaaray Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, ayaana waxay isla afgarteen mas-uuliyiintii joogta halkaasi in la ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana labadaasi tallaabo oo deg deg ah qaaday kadib dagaalkii shalay ka dhacay Doolow iyo Kulbiyow oo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo labadaba dhaca. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Jubbaland iyo dowladda dhexe waxaa ka dhex taagnaa khilaaf xoog leh iyo xiisad siyaasadeed oo isku ragtay in dhinacyadu ay ku dagaalamaan, kadib markii 25-kii bishii hore ee Nofembar doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo uu kusoo baxay Axmed Madoobe, taasi oo sababtay in dowladdu ay qaadacdo doorashadaasi oo ay ku tilmaamto sharci darro, kadibna ay dhaceen shaqaaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay oo Raaskambooni iyo deegaano kale oo Doolow ay qeyb ka tahay dagaalo ay ka dhaceen, dagaaladaasi oo dhibaato xoogan ay ku gaartay ciidamada labada dhinac iyo shacabkii magaalooyinkaasi qaarkood oo waxyeelo ay kasoo gaartay. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda wadda qorshayaashii ugu dambeeyay arrintaasi ku aadan, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ay xalay shaacisay in 1-da January ay Soomaaliya imaanayaan ciidamo Masar ka socda ama Egypt ka socda, kuwaasi oo howlgalka AUS Soomaaliya qeyb ka noqon doona. Etoobiya ayaana lagu adkeeyey in haddii ay doonayaan inay kasii mid noqdaan howlgalka cusub ama ay qeyb ka noqdaan, in ay joojiyaan faragelinta qaawan ee gudaha dalka ay ka wadaan iyo dhibaatooyinka ay ka geysteen qeybo ka mid a Soomaaliya.